Waaweyn oo arrintan lagaga hadlayo oo Somaliland kiiskeeda lagaga hadlayo. Arrintan hadda, khilaafkan hadda Bariga Dhexe ka soo kordhayna, marka la fiiriyo, lagu fiiriyo muraayadaha geostrategiga waxaa la yidhahdaa ama siyaasadda mataqaana juqraafiyadda marka lagu fiiriyo, wax weyn bay Somaliland usoo kordhinaysaa, waayo Somaliland meel muhiima bay ku taalaa.
Qolka iga xidhin, qolka iga xidhin, iska jiro.
Marika wax badan buu u saameynayaa. Waxaana ogaataan waxyaabaha hadda bilowday wax degdeg hadda ku dhammaanaya ma aha, wax degdeg ku dhammaanaya ma aha, ma garata? Marka qolka haddaan xirano dee waa SNM wada lixlaan leenahay, qol kale baan furanayna, dhib malahan.
Meesana ba yaqaanaan iyo.
May, waan barayna, innagaa barayna. Marka hore ayaa SNM yaqaana, SNM waa wada lixdaan leenahay, dhib malahan.
Waa Sheekadii esna waa wada lixda.
Ha, SNM waa wada lixle.
Imantii baynu ku wadnaa miyaa? Ku soo.
Intii baan ku wadaynaa, dhib malahan. Marka waxa weeye waa hawshaas, marka waa wanaagsan tahay, meel fiican bay hawshaasi maraysaa. Waxyaabaha aan aadka aan u fiirinaya waxaa ka mid ah xeerkan hadda Maraykanka. Markuu xeerarka noocaas oo kale la keeno, waxay saamaysaa meelo badan bay saamaysaa. Marka dad badan baa marka hore waxay islahaayeen, dad badan baa waxay islahaayeen markii berigii hore xeerka hore imanayay, waxay islahaayeen waa wax
Injineero, inaadan meel baan confuse ku yar noqda, waxaan doonaya iga jaahil saarto. Xeerkan imika ee maalintii dhaweedu soo saaray horta wuu bedelayo. Markii hore wuxuu ka dhigayay inuu Soomaaliya aynu kala go'ayno, laakiin kan imika waxaa lagu qoray Somaliland Republic uu ku qoray in madax banaanideedii dib waxaan ku dhiro. Marka xeerkii maalintii ka horreeyey miyuu bedelay mise xeerkii qoladii hore mucaaradka ee ka tagtay baa ayaa sii dishay?
Maymi, xeerkan kii hore weeye, laakiin amendment wax la yidhahdo jirta, waa la update garayn karaa. Xeerka marka la gudbiyo waa la update garayn karaa, laakiin hadda already wuxuu saf ugu jiraa House Foreign Affairs Committee qola la yidhaahdo, aqalka mataqaanaa qeybta waxdiisa arrimaha dibadda, aqalka qeybta qaabilsan buu hadda saf ugu jiraa. Qoladaas baa ka doodeysa. Qoladaa marka inuu soo dhaafo way fududahay, waayo waa dad yar oo dhowr iyo 20 nin weeye. Waxaa laga yaabaa marka madaxweynaha Somaliland in Congresska uu tago oo arrinka wax laga weydiiyo, oo marka xeerarka laga doodayo qof witness baa la keenaa. In madaxweynaha Somaliland tagaa laga yaabaa, in maaragtay qof Somaliland macnaa expert ku ah in la keeno, in maama Adne ay tagtaa laga yaabaa. Marka waxyaabo badan baa hadda soo socda oo aad iyo aad u soo socda, laakiin muhiimaddu waxay tahay markaa fiirsid xeerkani ma ahan dheeldheel, ma ahan, yani yaan loo malayna inuu yahay wax fudud. Anu markasta marka meelahan oo kale marka la joogo waxaan ku yara daraa idhaahdaa, war kulleyba waqti waa idinka baxayaa, social media waa ku jirtaan. Ninka xeerkaas soo saara u mahad celiya, Twitterkiisa u taga, fariimo u dira. Ingiriis haddaa taqaanan af Ingiriis ugu qor, haddaa Faransiis taqaan Faransiis ugu qor. Ninkaa mahadcelin u sameeya, pagekiisa share u saara.
Soomaaliga ma akhristaa talow?
Wallaahi Soomaali xataa haddaa u qortay, Google Translator baa jira.
Anaa ku qori doona, iska daayo. Waxaan ku weydiinaya su-aasha ku weydiinaan injineerow.
annaga ku Geljiro weeye, ha loo qoro, waa geljire.
Ma Maaha, waa aqoon-yahani. Maya, wuxuu su-aasha saan fahmay, sidaan ku fahmay, wuxuu ku weydiin waxa weeye, aha, waan ogahay.
Raabi waa
Ii sheeg, kolley isagoo Cumar wuxuu ku fiican yahay cimaaradaha ma qaadee. Maasha Allah, ku xariifada waxaan u fahmay caabinu baa ka jira. Aqoonsiga Somaliland way haysataa 26 June weeye, there's no question about that. Inay iyagu markaasi inay Somaliland dad xora tahay oo aqoonsigan waa dalan baa ku aqoonsan kara. Maaha aqoonsiga wax la yidhaahdo hay'ad bixiyaan iyo shuruuc lama ah, waa dalan baa odhanaya anigu dee. Marka dalkan waxay leeyihiin dalkaasi xornimadiisa waanu ogolnahay, waanu aqoonsanay oo ku dhadsan 26 June. Inaad fahanteen maan jeclaha, maadaama ay shuruuc buuxiyeen oo dhan.
Ha, Somaliland aqoonsiga iyo madax banaanideedii dalkeedu way haystaa, laakiin waa politics ka maqan.
Waka.
Marka iminka Maraykanka baa ina raba inuu na aqoonsado oo dee si dowlad ahaan aan wada shaqaysano. Intaasun bay baa ku xidhanta. Marka meel fiican bay mariyeen ragga mariyeen. Marka gameka waxaa loo baahan yahay dhinaceennii baa loo baahan yahay inaan game ka ciyaarno ah reer Somaliland inay dee magaranaysaa 26 June la casuumo raggaasi magaranaysaa waxaa ku dhaqaaqay xaflada qabataan, wax samaysaan, soo baxdaan, ma garatay, intaan cimaaradaha qaadqaadayno. Se yani waxyaalaha muhiimsan ee aynu ka baxna dhibaatadana haysta waxa weeye waa aqoonsigaas Ilaahay na faajiyey, way fahanteen. Marka taasun bay u baahan magaranaysaa aabayow inaynu fahanno, dadku fahmaan. Waxay ku dhisan tahay xornimadii.
200 200 ama 500 baan kusii dariya af Soomaali meedhan qoraya, markaa isaga iska fahmi doonaa.
Ha me waxa maaha ee waxa u baahan waxa weeye dad badan baa imika Twitter ku garanaya ninka odayga Cabdiye. Wax badan baanu ka qornay oo way socdaan. Ninka aad baa loo sii faragaranaya, wax badan baanu ka qornay, magaranaysa. Ee waxa weeye haddaad rabtaan inaynu arrintan waxaa leeyahay 26 June weynaysaan baa wanaagsan. Waa imika wax badan oo khaldan baa socda oo dadka ka dhicinayaan, balaaya qorayaan dadkii magaranaysa naga soo jeeday. Marka inagu inaan arrintaas si weynayna wanaagsan si aan u tusno iyaga laftooda. Haddii iminka raggaas Maraykan bay joogaan, ti Pennsylvania hadday qabanayaan iyo dhegeysanayaan reer Somaliland, waxaa la lahaa 26 June xafladdii ugu weynaa hala wada qabto oo hal sidii tii 18 May loo qabto oo hala shaqeeyo sida dadka magaranaysa wixiidan la sheegta maahayn oo la soo casumo ragga, la soo casumo oo ragga magaranaysa haddii la sharfo oo waddankiina loogu yeero maanta ay dhigayaan maahana iska aamusaan oo inay iyo dhegeystaan magaranaysa iyo raali hada balaa socota meesha.
Calow, calow, kaanuuba hal 100, 200,000 oo dollar ku baxday casuumadiisii.
Heedhaha may maqlaysaa? Inkastoo aan ixtiraamayo Cali, iga raalli ahaada in yar injineerka please.
Kaanu ka hadlay waayo.
Dacwad baa ii timi, la yidhi wallahi injineerka noo daa hadalka ha ka dhex gelina xitaa, oo wallahi dacwad ba waxa laygu yidhi injineerku falanqada si fiican buu u yaqaanaa. Marka Calow, anigoo ku ixtiraamaya iyo dhammaantiinba, bal injineerka intiisa ku ixtiraama. Qof waliba waxbuu kolley ku wanaagsan yahay. Bal bahashaa falanqada wax le aad buu u yaqaanaa bal.
Waaye islaamihii shaarishaaridaaba hoosta joogaan malaynaya, bal waaye.
Wallaahi maaha hamoodina xitaa, yacni WhatsAppkaa la iiga soo sheego ayaan hore arrintaa laysoo sheegay, hamoodina wax
Anaguba waa xiisaynayna wallahi marka, laakiin isagaa muur gelaye dee chance lama bixiyo.
Midda kale injineerku wuxuu ku xun yahay haddii hadalkaba laga dhex galo wuu degaaba, cabaar yar ma sugo, jaaniska labaad ma sugo, moogtahay.
Meesha anigu frontier baan ku joogaa, lacag laiguma siiye, waxaan isle
Dee hay xukuumaddii baa ina qadisay frontier bayna. War yaa uga digaya odaygii Siciid Yuusuf, yaa uga yara degaya? Waxaan ujeedaa
Anaa uga degaya, soo qabo.
Odayga hadeer baad maagtay.
War caabiyo ha degidee, caabi ha degidee, ninkaa Dhimbiil iyo inantaa SNM ugu qoran tahay iyo
SNM maba joogto, qof SNM ugu qorantay maba joogto, Uma Elias maba.
Umu Ilyas.
Inaadan maasha Allah ima maagin inaadan waxaad ogeyd halkan wixiina lagu haystay, wixii la shubi jiray. Miyaad aragtay qof hadlaya iminka? Madaxweyne reer barigaanu rabnaa, bariba caynkana, fatuud baa keera, wixii baa dabeetana lagula imanaya riwaadka. Haddana qof hadlaya arki maysa.
Injineerka, war bal injineerow, bal xaaladaha jira wararkana sii. Arrintii MOU-gii maxaad war ka haysaa? Midda kale, Liibaan Cadaale laftigiisa hadalladiisa ayaan hore waxaa tiri hadallada waxa ayaynan dhegaysan. Ninkii weli musalsalkii wuu wadaayo. Maanta wuxuu lahaa war wax kasta oo dhaca waxaynu lahay wixii xunbaxaawaale, Muusaale, Heegaale, war iminkana banka Qool Caday yaynu saari doonaa. Bal meelo badan balbalaadhe.
Horta aniga bankan Qool Caday ma meel 3 kilomitir ba ma 2 kilomitir ba inaa horta la fahamsiiyaan u baahanahay.
Waa 25 kilomitr buu maanta ka hadlayay.
Weligay ma maqal isaga igu horreeyay qof.
Inaad Okay, Siciidow adeer, horta muudka ma geli taqaanid miya? Muudka aan kuu sheega eh.
Anaa gelinahaya, sug.
Dee haddaynu gelino wuu degayaa, inaad kama soo bixi karo, that's problem.
Dee ha hadlo, ha dego.
Ha ba haddaba ha hadle, ha iska diga, iska daaya odaygaasi. 2 minute buuba hadlaaye, please iska daaya. War hadal adeer.
Soo gal.
War weliba odaygu waa nin weyn.
War wada salaamaya, wada salaamaya. Waddaan maraya, highway baan ku jiraa, intaasaan ku mashquul ahaye. Aad baan marka hore idiin salaamaya dhammaantiinba.
Haya.
Si wacanna waa u wadaan. Ninka aad ka dhigaayo xeerka haddii Ilaahay ka dhigaya soo qaadana meel wacan buu taabtay. Halkaasi waa kamakacda weeye. Waxaa aad u qurux badan inaynu maalintaa haddii ka dhiga aad loo weyneeyo, haddii Ilaahay ka dhigaayo. Weliba waddankan hawsha ka socotay aanu joognay ee laga wado In aad looga sii kaambey gareeyo hawsha, aad iyo aad juhdi badan la geliya, way qurux badan tahay, aad baanay u wacan tahay. Waxaanu leeyahay dee meel kastaynu joognaba maalinta aynu weynayno, hawluhuna wax badan baa bedelan oo intaa ku ogeedana ma joogtaan, ma joogto. Marka insha Allah dee guul iyo qarannimaa soo dhow, ictiraaf insha Allah. Marka taana gacmaha laysu qabsado. Haddii Ilaahay ka dhigaayo, dee Ilaahayna xaqa hayna tuso, dee qaran kale aynu dhinac ka wada joogno. Haddii Ilaahay ka dhigayo, markaynu wax isu sheeg sheegaynana iyaynaa isdhibsanine, innagoo walaalaha isu nasteexanayna aynu si wacan soogu sheegno oo isu qancinno, hadalka aynu kala sugno oo aynu kala dhegaysanno, qofku siduu aaraadiisa uga bogto oo wuxuu u socday xaqiiqadeeda ay ugu sheego. Marka muhiimaddu waa intaas. Marka xigaalkayow, aad baan idiin salaamayaa. Anigu heywey baan ku jiraa, war intaa ka badan ma awoodo. Khayr baan idiin rajeynaya, waan idinka tegayaa.
Waay adeer.
Malaa'igta
Waay adeer, waad mahadsantahay adeer, aad baad u mahadsantahay. Me waa noo kaalkaale adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adeer, sida muudka loo galana soo baro marka xiga, sida muudka u gasho. Intaas waa kaftan. Khayr baan ku horjeeday.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Wallaahi muurka waa gelahay, waa ordayaa, waddan ku dhex jiray inaan tufagoosu eegama diidaya.
Waay adeer, waay anaa muudka ku gelinayaa iminka, sababta haddaadan muudka
Waa hal mar baa la taabtaa, dhib badan ma laha. Hal mar baa la taabtaa, hal mar.
Ahay war had iska daaya odayga, ku socda, ku socda odaygan.
Caawa Masha Allah bay igu qosol badneed. Wax kor niyo 92-ka xagaan jiray awal bay kuleedahay, hal miyaanan joogin?
May, maan dhalan.
War wax yar bay ahayd, anaa garanaya berigaasi wax yar bay ahayd.
War maan dhalan, maan dhalanin, hana eedaa nala barateene hana
Waxaan ku weydiiyey maad jirin be waa aragteedi.
Waar 18 meedho 18 meedho.
Laba jir laba jir Ee dhegeyso.
Hana waalina, eeday nala barteen, managaa dhalanay.
Maasha Allah. Maasha Allah, ma Siciid Madoobe walaalkii baa ninkaas?
War hawa Siciid Madoobe walaalkii, odayga ixtiraama please.
Maasha Allah, wallahi ninkaa waa maqli jira, weligee ma arag, laakiin oo waa koob
Haddaba injineerka daaya please. Meeshan Cali Global marka ku geliyo, qof kalena dayn maayo. Ah, Cali waa
Cali
Maya, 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 anu dee Aadan Madoobe baan aqaanaa, Siciid Madoobe ma garan maayo, socda.
Cali Global Cali Global. Cali Global iska hoosta ku dhaanta adiga.
Waa Siciid Madooba nin halyeeyahoo dowladdii faqashtu dishay buu ahaa, wallahi walaalkii weeye, oo dowladdii faqashtu raggii ay 40-kii nin baa walaalkii ku jiray odaygan.
42-kii buu ku jiray odaygu.
Ah, walaalkii baa ku jiray. Ku soco.
Ma kuwii lagu dilay maxaa jasiiraha?
Ha. Burco, Burco.
Ah, kuwii Burco lagu laayay 42-kii nin.
Ah, kuwii Burco, ah, okay.
Ah, walaalkii baa ku jiray. Ku soco.
Cali Global hal mar buu Aadan Madoobe maqlo, cid wixii madooba aadankaas unbuu ka yaqaanaa, wax kale kama yaqaan.
Dee waa Cabdifataaxi yaraa TikToka joogay walaalkii. Cabdifataax miyaadan garanaynin? Adeerkii wey Cabdifataaxi. Cabdifataaxi qolka Maxamed Axmed iman jiray, ma garanaysaa? Ana berigii hore Kulmiyaa, markii dambena Wadani noqday.
Injineer maalinta igu tiri, maasha Allah, 18 ma soo toosee ba ay qos magaas baan lahay, waxay garanaysa la socota.
Waa iska rabshada wey. Waxaan wadnay markii bahalkii qoladii ninkii Maraykanka ahaa, xeerarka Maraykanku qaabka u shaqeeyaan waxay tahay xeerka marka hore markaa lasoo bandhigo oo la gudbiyo, la diiwaan geliyo, waa caadi oo amendment waa lagu sameeyaa oo isbedel baa lagu sameeyaa. Marka isbedelka in lagu sameeyo macnaheedu wax weyn macnaha ma soo kordhinayso, laakiin hadda waxyaabo badan buu ka bedelay. Xeerkaasi hadduu tago oo uu tago xafiiskan arrimaha dibadda, uu ka doodaya. Markuu doodaya marka waxaa loo yeerayaa dad witnesses ah, dad markhaatiya baa loo yeerayaa. Oo waa ninka arkay mararka qaar madaxda Maraykanka iyagoo su-aalo lagu shiilayo oo kuwan lasoo bandhigayo, qaarna ay dee ka kala daadataa, qaarna ay iskala difaacaan. Marka halkaa hadduu tago waa meel wanaagsan weeye. Ta xigtana maaragtay duruufta hadda gobolka iyo meelaha kale marka la fiiriyana wax badan bay markaa imanaysaa, wax badan oo wanaagsan baa imanaya marka, laakiin howlaha dadka wadaha lala shaqeeyo.
Injineer marka Injineer, marka haddii odayga su-aale la weydiiyo, madaxweynuhu tago bilow dhex fadhiista, ma ka bixi karayaa bay kula tahay?
Madaxweynuhu soo kii lahaa, soo kii Nairobi beerka ka lahday, nimankii la hadlay af Ingiriisidana waa yaqaanaa, dheeldheel maahane. Waa madaxweynuhu wuu ka baxayaa, si fudud buu uga baxayaa, si aad iyo aad u fudud buu uga baxayaa. Laakiin kolley marka la fiiriyo howlaha noocaana, marka la fiiriyo, waxaanay ka maarmaynin dadka reer Somaliland ee Maraykanka jooga Haddii dad reer Somaliland oo sharciga Maraykanka bartay oo looyarnimo iyo ama dad international lawga bartay hadday ku jiraan, dadkaas inay wasaaradda arrimaha dibadda la shaqeeyaan, madaxweynahana ay la soo xiriiraan, kiiskana la diyaariyo oo looyaro diyaariya. Waayo sababtoo ah inta badan marka qof laga wareysanayo Maraykanka, aqaladan hadda Aqalka Cad iyo laga wareysanayo ama mathalan oo kale Congresska kale uu ku wareysanayo, waxaa jira prep waxa la yirahdo. Prep waxa weye waa isdiyaarin oo loo sii diyaarinaya qofku maaragtay hadalka iyo meeshan iyo qaabka uu la hadli lahaa. Marka in lasii diyaariyo iyo qaabkii loosii diyaarin lahaa iyo shirkadaha wax diyaariya iyo in waxyaabaha noocaas in lasii ogaado way fiican tahay, oo dad badan oo consultant noocaasa sameeyaa jira. In dadkaasi lala tashado oo hawshaas saas loo qabto way wanaagsan tahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka kulley nin hadda meesha jooga aan ogahay oo ninka Bashiir Goth la yiraahdo, waa nin maaragtay ka mid ah nin lafdhabara wey, nin aad u qiimo badan wey. Marka ninka in lala xiriiro, howlaha aad buu uga dheereeya, waa nin aad u ilbaxa oo dalkana fahamsan. Marka taana in loogaga faa'iidaysto wanaagsan tahay. Waxyaabaha hadda aan arkay labadii wiig lasoo dhaafay waxaa ka mid ah, labadii wiig lasoo dhaafay waxaa ka mid ah idaacadihii. Waad aragteen oo imika wariyaasha imika reer galbeedku way isbedeleen, qaabkii wax loo wadi jiray way isbedeleen. Podcast baa jira, qof YouTube channel jira baa jira, dad dooda qabta baa jira. Waxaa marka Yurub kusoo badanaya dadkan qabanaya doodahan Somaliland iyo Soomaaliya ku saabsan oo qadiyadda Somaliland si wacan u sharaxaya, weliba runtii si aad moodeysa inay la yaryaaban yihiin sababta Somaliland aqoonsi u heli weysay ayay u sharaxayaan. Marka Yurub arrintaas baa kusoo badanaysa. Waxaa ku badan marka waxaan arkay ilaa sideed channel baan arkay oo doodo waaweyn ka qabtay Somaliland. Marka dadka noocaasana, dadka af Ingiriisiga yaqaana iyo kuwa international lawga yaqaana iyo inay la xiriiraan oo ay u mahad celiyaan oo doodaha xigana qayb ay ka noqdaan, oo weliba dad loo diyaariyo hawshan advocates ah oo idaacadaha la xiriira. Maanta kale waxaa loo baahan yahay qof af Carabiga ku hadlo, idaacadaha Carabiga ku hadla la xiriira oo doodaha ka qayb gala, qof maaragtay imika mathalan oo kale Jaziiro kale. Marka wax Soomaaliya iyo Somaliland ku saabsan marka laga hadlayo, nin ina Caynte la yiraahdo Mursada abaa la keenaa, Cabdiraxmaan Caynte, oo markii hore Jaziire ka shaqayn jiray, wasiirka qorsheynta qaranka dowladda Shariifna ahaa. Marka dad noocaasa in la samaysto, Somaliland laga doodo, waa dad wanaagsan. Wargeyska hadda Washington Post beri dhowd warbixin uu qoray aad iyo aad buu u fiicnayd, inkastoo ninka qorayay uu ahaa nin markii dambena qoraallo badan oo negative Somaliland ka sameeyey. Jasiirada af Carabiga ahna waabaad arkayseenba, islaamihii Majeerteenba waxay dooneen soo qoray lahaa, Somaliland daroogada ka ganacsataayo, argixisa la shaqaysataa, yani ilaa inba markii dambe ay saxeen. AI-da waa maxay dee? Ma AI dee international artificial intelligence mise waa wax kale? Marka in lala xiriiro oo dad noocaasa la sameeyo waa dad wanaagsan. Meelaha aynu ku liidanay ka mid tahay.
Aydu waxa weeye engineer, maxaa la engineer Cabdi cusub baa la sameynaya bay kule qolka habeenka dambe.
May, Jana Cabdi waa oday iska sakaraado meelahan jooga, waxba ma haye. Anigu luuqado badanna kuma hadlo, xoogaa saddex miya mise laba meelahaasaan ku hadlaa, mid mid iyo mid aan shaaha ku iibsado. Adigu intaa iska dheh. Waa isdaba marisa walaale, waa artificial intelligence weye.
Ha, saasay ka wadaan. Ku soco, ku soco, ku soco. Dadkan way ku eeg Cabdow, dadkan way ku mashquuliyaan inay ku mashquuliyaan bay rabaan oo kaa jeediyaan topicgaaga.
Magaca af Ingiriisiga marka la fiiriyo Intaa waan garanayaa. Af Ingiriisiga marka la fiiriyo, sifada magaca lagama hormariyo, sifadaa la hormariyaa marka hore. Haddaad sifada magaca ka hormariso, waxa weye waxay noqonaysaa adigoo maxay ahayd baalki dameerka miya ahayd waxay lagu samayn jiray mise maxay ahayd? Haa, French speaker weeyaan. Haa, marka Frenchiga xataa waa sidaas oo kale dee, waa Frenchiga laftiga shahan ku iibsadaaye, waa sidaas oo kale, waa lama kala hormariyo. Marka waa saas wey. Marka hala xooga hala saaro in maaragtay xoogga hala saaro in Dadka loo mahad celiyo, lala xiriiro nimankii maaragtay, ninkii Xasan Sheekh iyo tiimkiisiina caalamkii oo dhan way eryeen. Midda kale, siyaasad baa soo baxday oo nimanka oran jira annagaa wax ka talina iyo annagaa wax maamulna iyo annagaa balaayo ah, waxaa soo baxday in lix dal ay u taliso oo iyaga laftigooda hadda ay yani gumaysi ay ku jiraan oo dalku aanu xor ahayn. Marka laftigeedu waxay ka mid noqon kartaa sababaha hadda Somaliland yani ay ku doodi karto. Waxaa ka mid ah Soomaaliya imika xor maba ahanba, lix dal baa ka talisa. Marka waddan lix dal ka u taliso, innaga see noo sii hoos geynaysaan? Ma waalantihiin? Macilaash baa tihiin? Dadka waa in lagu yidhaahdaa dadkii aanu ku biirnay gumaysigii bay dib ugu noqdeen, iyagu xorba maahanba hadda, xorba maahanba iyagu, lix dal baa u talisa. Wasiirkoodii baana sheegay oo macnaa dowladdoodii warraday soo saarta waxaa ku qornayd in dalku gumaysi uu ku jiray, lix dal ay u talinaysay, haddana lixdii dal ay yani ay ka hoos baxeen. Oo Xasan Sheekh baa hadda wuxuu raadinayaa aqoonsi ayuu raadinayaa. Marka waxyaabaha lagu doodi karay ka mid tahay maaragtay war nimankii aynu ku darsannay gumaysigii bay ku noqdeen, gadaal bay u noqdeen, ma garata? Waxna ma ergi karaan. Sababtu Xasan u qaylinayna waxa weeye waxa kursigii baa lagu iska soo banee, laguma doonayo kursiga, iska soo banee, innagaa shala ku geynay, maantana innaga kaa qaadayna, xaafadaada ku yar noqo. Intaasaa yara dhibtay marka, intaasaa yara wareerisay marka. Marka waa intaasan aan warar soo helay. Qolyihii Soolbari joogana waxaa laleeyahay maaragtay aadaankii bay sugayaan, salaadii mikrofoonkii masaajkii laga aadimo ayay sugayaan. Xaggii filinkii Xamarna waa soo dhammaaday, kii Garowana shaleemadii lagu daawanayay baa mudaaraad ka dhacay. Marka ma lama garanayo. Waxaan maqlayay shalay, waxaan dhegeysanayay niman reer Koonfuro iyaguna la ahaa maaragtay Jabuuti ka hadlayay. Caliyare Cali, haa, Caliyare Cali iyo nimankan MMTV marmar bay garac yihiin, moogtahay? Si xun bay u galeen, waraysi xunoo fool xun bay ka qaadeen, waa ay fashileen, ma garata? Waraysi xun yani qofku markuu waraysi lala yeelanayo iyo marka social media isagu si xor wax u qorayo waa kala duwan yahay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu saxo wixii uu qalday, laakiin waraysi aada u xun oo uu yacni nacayb uu necab yahay reer Sheekh Isxaaq ama reerkan Isaaq uu aad u necab yahay ayay ka qaadeen, way fashiliyeen. Anu kaliya waxaa kaliya ku qaldanaayeen waxay ahayd inay weydiiyaan Caliyare Cali nin in adeerkii labaad ah oo magta ay wada bixiyaan ayaa nimankaa ku jira Mahad Karatay la yidhaahdo, inay ninkaa weydiiyaan bay ahayd, inkastoo meeshu Kenya ay ahayd. Waxaa kaloo ahayd inay weydiiyaan Xasan Daahir Aweys adeerkii weeye, wuuna la sawirnaa, ma inuu shukulaato qaybin jiray baa kula sawirnayd? Inuu nin shukulaad iibin jiray, suuqa shukulaad ku iibin jiray inuu yahay, oo shukulaato macaan iyo jalaato iibin jiray inuu yahay miyaad ula sawirnayd? Mase nin waxaan aad sheegayso macallin u ahaa inuu yahay baad ula sawirnayd? Haddase muxuu xiran yahay? Sababtu jeelka ugu jira maxay tahay? Inuu saa la weydiiye ahayd macnaha. Fursad buu waryuhu ku helay, laakiin fursaddii si fiican ugama faa'iidaysan. Haddana marka la fiiriyo waa waraysi aada u wanaagsan uu ka shallaayay isagu. Dad badan oo isagoo ku xiran oo aan la hadlana waxay yidhaahdeen annagu ninku maana moodin inuu sidan yani cadaawada ay ugu jirto. Waa naga saxsanaydeen markaa lahaydeen ninkaas cadaawad baa ku jirta. Caliyarena sababta waxaan u keentay maxay tahay? Yani Caliyare waxa weeye waa yani waa ay oo waxaan attack dog la yidhaha baa jirta. Attack dogka waa taqaanaa soo maahan? Yani eyga dee dadka lagu weeraro waa attack dog ay niman Mareexaana oo tiro badan oo lacag haysta ay adeegsadaan weeye. Mar Hawiyahay ku garaacaan, mar waxay ku garaacaan Isaaqa, Mar Majeerteenkay ku garaacaan. Yani waa bahal noocaasa weeye, yani bahal noocaasa weeye. Qoraalkiisa hadda haddaa fiirisidna, laba qolo ugu daran yahay hadda, Isaaq iyo Hawiye, reerka uu ka dhashay. Marka waa dad noocaasa wey, laakiin waraysigaas wuu fashiliyey, wax badan buu ka fashiliyey, wax badan buu ka fikiriyey. May waxaan chocolaatada markasta waxaan usoo qaataa waxa weeye, qaar baa waxay kuu keenayaan nin tuug ahaa oo shalay dadka caayayey oo yani kusoo imika yarkan imika Liibaan Cadaala la yiraahdo, wuxuu kusoo caanbaxay inuu shukulaato qaybinayay? Maya, kuma soo caanbaxay.
Maasha Allah, imika ninkaa jecele.
Iyo qabyaalad iyo balaayo iyo reer lacaayo iyo waxaasuu kusoo caanbaxay. Qaar ba hadda waxay ku leeyihiin
Keebaan jecelahay maantin bay waay. War waa kee? Bal ku soco calgalo bal
Ma maqaysa wax moodaa dhegeysanaysid meelihii kale.
Ha, may, waan joogaa, waan joogaa. Makan la yidhahdo ama Caliyar Cali, anu maana aqaanba, waan maqlaa uune, xitaa maba aqaane. War anigu dee midiyaha hamoodinaya qof ku jirta inaan ahay. TikTokan unba halkan baan ka soo gala, halkan aanan ka baxaa. Ku soco, ku soco.
Dee dadku ma aaminsan inaan dad volunteer nahay, inaan shaqaynay moodaan. Waxay dhama volunteer baan nahay, jukulaato ma qaybino, raalli ahaada.
Ha, de me imika hadda laga bilaabo dowladda wayna qoran doontaa, waynu ku simaynaa shaqada ee ku soco.
Dowladdu sideed nin bay qoratay, mayadaad shaqaale u baahan?
Mise waa sagaal?
Sideedii wax rushay, sideedii rushaynta.
Sagaal baa.
Sideed nin bay qoratay.
Wallaahi bilaah.
Waa sagaal weeye.
Waxaad anigu arrintaa waxbaan ka biliibsanahay. Sababtu tahay, miyaanan arag reerihii oo iswada haysto, weliba reer baa si caadi ah hadda u waashay oo iswada haysta. Subxaan, war bal ku soco.
Dee waa qoladii reer bariga.
Dowladdu
Waa ta ku waarata cimaarada inoo saaran raacsan.
Iyaga cashar gooniyaa loo sameeyey miya? Cashar gooniyaa loo sameeyey.
Stadiumka Burco inta lagu xareeyo rusheeyaha loogu yeedho.
Haha, rusheeyad la doono, rusheeyaynu u baahannahay, ku soco. Moorsuwaakaasoo uu doona, ku soco.
Odaga rushe beri Burco yimid baa mid ila soo hadlay, ma ogtahay? Markaas wuxuu igu yiri wadaadkii baa yimid oo dad reerka ka mid aan geynayaa buu yiri. Marka exactly waanu doonayay inuu geeyo. Markaasa waxaan ku yiri, marka maxaad doonaysaa? Lacagtii lagu geelahaa baan doonayaa. Markaasa waxaan ku yiri, dadka maxaa ku dhaca? Waxaas ayaa bur soo qaada la dhac baan ku yiri, iyaga caafimaadaya lacagnaas.
Injineero, aan ka cabsiiya, maasha Allah, maalin dhow waxa dhacday, habeen dhow la hadlayay, wuxuu sheegayay inaan imika telefoonka iyo waxaa la soo diro oo dee ma garashay inaan baaba ka harashayba oo iyadoo telefoon la soo diray WhatsApp wixii lacagta haysay oo dhan ma garanaysaa bixisay. Haddaba by telefoon buu ahaa. Marka shaqadoodu way badan tahay, ma oga, ma og tahay iminka dadkii ma oga inay noqdeen sophisticated systemkiiba. Ku soco, injineero.
May qolka laftigiisa mararka qaar saacad baan u sameynaynaa, saacad rusheeya baynu sameynaynaa. Marka hore habeenkaa qur-aankaa la isa saaraya ay soo dhowaan. Marka Ilaahay khayra ka dhig. Marka waxaan waday markaa in nimankii maaragtay bahalkii nimankii markaa Xasan Sheekh iyo caalamkii inay isdagaaleen oo dhibaato badan ay ka dhexayso, waana arrin wanaagsan. Sababta isku dagaaleen marka waa inay isweydiisaano. Kulankii Ciro maaragtay uu kula kulmay Nairobi sabab weyn buu ku lahaa, waayo Xasan wuxuu doonayay kulankaa inaanu dhicin, in aanu la kulmin beesha caalamka, in aanu dowladda Kenya la kulmin. Diblomaasiyad badan bay ku bixiyeen, laakiin kulankaasi marka maadaama uu dhacay, dagaalkoodu hadda qeyb ka midaba uu saas uu noqday. Marka idinku markaa dadku waxaa laga yaaba waxyaabaha hore inay arkaan, dagaalka xagga hoose ka socda ayaa aad iyo aad u tiro badan. Waxaan dhegeysanayay waraysi Xamse laga qaaday ra-iisul wasaarahan hadda Soomaaliya oo uu yiri maaragtay Somaliland waxay naga qaadatay buu yiri waqti Haddaynu Shabaab la dagaalami lahayn aynu kaga guuleysan lahayn baa Somaliland nagaga baxay buu yiri. Energyga iyo waqtiga nagaga baxay madaxayna xanuujisa buu yiri. Si toosu u yiri. Micnaheedu waxa weeye maxay tahay? Caalamkii bay la hadleen oo yidhahdeen, war anagu dad wanaagsan oo nabad iyo nolol nabad haysta oo dadaalayaan nahay, oo intaas maxaad intaa u leedihiin oo caalamka maxaad ula hadlaysaan baa laysku haystaa, wax kale laguma haysto. Halkaa in lagugu hayaa la doonaya ilaa adiga lagu imanayo lagu gowracayo. Marka waxyaabo badan oo saasaa marka jira. Dalku dadaal badan buu u baahan yahay, laakiin waxyaabaha hadda aan ku eedeynayo waxaa ka mid ah dee intiina hadda ay maqlaysaa, war nimankaas iyo dadka hadda mashruuca wada Maraykanka u mahad celiya oo social media u gala, oo haddaadan Twitter lahayn qof walba Twitter caawa ha samaysto oo ka hadla. Hadda dad baa wuxuu leeyahay, Caliyare ma naqaano. Yani Caliyare haddaad aqoonin, macnaha dee Caliyare maanta wuxuu ka dhigan yahay Morgankii 88 joogay Hargeysa iyo Gaani iyo raggaasuu maanta la mid yahay. Yani cadaawaddii ay raggaasi qabeen ayuu qabaa, laakiin awood Hargeysa ku yimaado oo
Horta nimankaas ma benefit baa la siiyaa oo lacagay ku shaqeeyaan mise iyaga laftooda waa volunteer?
Maya. Maya, ma ninkaasi wuxuu la mid yahay maanta 88 Morgan heerkuu taagnaa iyo Siyaad Barre iyo heerka ay taagnaayeen ayuu taagan yahay. Yani waxa weeye waxaanu haysan uun hubkii iyo diyaaradihii uu amri lahaa in dadka la xasuuqo.
Waa Fiqi, waa Fiqi oo kale, waa dagaalka.
Awooddaasun baanu haysanin, ma garatay? Awooddaasun baanu haysanin. Marka in qof maanta yidhahda ma naqaano, yani waa isaga
Horta isagu mahawiya qofkaasu?
Ha, isagu waa Hawiye wey, waa Cayr wey weliba. Waa Xasan Daahir bay qaraabo dhow yihiin iyo Mahad Karatay iyo Xasan Daahir iyo Mahad Salaad iyo qaraabo dhow yihiin.
Sax, waa duli laakiin.
Ha, qaraabo dhow yihiin. Marka waa inaad dadka noocaasa waa inaad garataan, ma garatay? Yani ma ahan in qofku maanta lama yaqaano, ma jirto. Yani lacag inuu qaato muhiim maaha. Kuwii shalay Hargeysa kuleynayaba lacag bay qaadan jireen, ma shukulaato lama siin jirin, lacag bay qaadan jireen.
Injineer Cabdi, dadkaas iska yimaada ka waran Hargeysa oo lagu soo dhaweeyo ka noocaas aynu saa u aragno, hadduu Hargeysa markuu doono imanaya ka waran, miyaanay waali ahayn?
Darajo iyo lacag bay Niw sideed nin baa laynoo samaysto, waa inaga suurtagal hadda. Marka sideeddaa nin in rusheeyo loogu yeero mooyaane wax badan hayaa la yaabinina. Cali Golobalkaasoo calanka Soomaaliya wataad arkaysaan mar dhow.
Waxaan ku yidhi injineerow, inay dadku marka arrimaha caynkaas soo arkaan inay ka falanqoodaan maaha arrintaasna waa hate, waa speech hate moogti. Hatekii iyo xumaantii waxaad moodaa reer Somaliland iska dhaafayaan, ma rabaa inay ka hadlaan. Ila waxa weeye ninkan waa genocide-kan baa socdade. Dadku ma Ha, ma joogsanayo.
Uu socdo, ma joogo.
Marka dadkii aan la rabin ha ku soco.
Cali, waxaan tiri Cali, Hadalka aduu kugu qurxoon yahay. 19 nin oo darajo weyn ka qabtay Xamar ayaan tiriyey oo barakaynaya. Barakaynta maxay tahay? Le waa saxsanaa Siyaad Barre xasuuqa uu ka geystay oo shacabka reer Somaliland u geystay. Aan kuu tiriyo. Caligan ka bilow number one. Waxaad ku xigtaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxaad ku xigtaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Waxaad ku xigsataa ninkii inanta Siyaad Barre qabay ee la oran jiray Guul Wade, ninkii Sheekhaal. Waxaad ku xijirtaa nin abwaan ahayoo sheekhaal ahoo marna agaasimo guud iyo wax noqday oo Xamar lagu diri jiray, oo abwaan bedel wax noocaasa. Waxaad ku dartaa ra-iisul wasaare Cabdiweli Axmed Maxamed Cali Gaas. Waxaad ku dartaa ninkan hadda xildhibaan Sanyare la yiraahdo oo hadda xildhibaanka baarlamaanka ka mid ah, Cali Wajiis. Waxaa ku dartaa maaragtay mataqaanaa Fiqi, wasiir Fiqi ku dar. Waxaad ku dartaa mataqaanaa Doctor Baadiyo. Waxaad ku dartaa mataqaanaa bahalkii ninka la yiraahdo Cabdiwaal oo wasiir noqday, ururkii la dagaalanka argixisada ka mid ahaa, waa nin Habargidir oo cayr ah. Waxaad ku dartaa maaragtay oo aad ku dartaa ninkii la oran jiray, waxaad ku dartaa nin aan iloobaya baa jira, nin aan iloobaya baa jira oo ahaa mataqaana la taliyaha amniga Cabdulaahi Yuusuf, mataqaana Xuub Sireed.
Inaad Dafle.
Waxaad ku dartaa Xuub Sireed. Waxaad ku dartaa ina Dafle.
Jaamacadda Xamar dhiga.
Kii jaamacadda ahaa, profesorka ahaa, Professor Xasan Sheekh ku dar. Yani Culummada markaa fiirisid waa tiro badan yihiin. Wadaad Mareexaan oo weyn baa jiray oo ka hadlayay dhulkan hadda ay Gada ka hadlayay oo muxaadaro dhan ka sameeyey. Waxaa intaasoo dhan ku dar, waxaad ku dartaa nin isagu dhib badnaa baa jira isaguna oo arrintan uu markasta soo qaadan jiray baa jiray oo ka hadli jiray oo magaciisa aan yar laqsanahay, ra-iisul wasaare soo noqday baa jiray. Hadda laftigeeda xil buu hayaa oo xil buu hadda hayaa laftigeeda. Waare Maxamed Cabdi Waare.
Kiima jirta, kiima
Gaas iyo Waare iyo kulli waa jira, waa badan yihiin. Guul wade waan ku daray 19 sarkaal oo xil sare oo diblomaasiyadeed iyo mid militariba qabtay oo yiri hal Somaliland hal. Heritage Foundation ku dar. Heritage Foundation waxay soo dartay, waxay soo qortay mataqaanaa cilmi baaris weyn. Doctor Eno waa ku jira laftigiisu. Cilmi baaris weyn bay soo qortay oo ay leedahay Somaliland laba option bay leedahay: wadahadal ku keena ama xabad ku laaya oo beerka xabadka laga keeno.
Life baabay xataa u yidhaahdeen.
Waa Cabdirashiid.
Life, life.
Cabdirashiid Sole, Cabdirashiid baa la yidhi. Cabdirashiid ii sheega ninkii mataqaanaa Heritage hogaamin jira, ninkii la helkasay ii sheega, Cabdirashiid.
Ha, de kan ku jira Twitter.
Cabdirashiid Xaashi. Cabdirashiid Xaashi wasiirna waa soo noqday. Waa ninka lahaa mataqaanaa studygaas, waa ninkii lahaa weeye. Yani waxyaabaha noocaas oo dhan isku dar, meeshay doonta gee, in xasuuqii pause buu ku jiraa, ma joogsan. Pause buu ku jiraa. Pause maxay tahay ma garanaysaa? Markaad nasanaysa pause baad gelisaa ciyaarta gameka, soo maaha? Pause buu ku jiraa, ma joogsan. Waa waxyaaba aan u idhaahdo nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa iyo nin kastoo reer Sheekh Isxaaq oo dhalinyaraha maantay askarnimada ha barato. 1 milyan oo askariyana laka helo sida Eritrea oo kale aan u tababarano, madaxweyneheennana aynu doorano. Dowladdaas iyo systemka aa haysataan waxaad ku ilaalin kartaa. Cali Maxamed Geedi waan ku daray. Ha, dowladda iyo systemka waxaad ku ilaashan kartaan kaliya inay ciidan awoodla aad samaysataan, in la idinka baqo. Haddaan awooddiina laga baqin, idin waxba idinku darsan mayso, idin dhegeysan mayso. Meelahan inaad soo fadhiisataan oo marna soola aad salaantaan, marna caliyara aad ka daba hadashaan, maya. Nimankan oo isdiyaarinayaan, hub iyo ciidanba way soo wataan. Adiguna isdiyaari iyo meel cidlaa lagaa helin. Waxaa sheegtaa ninkii Faarax Nuur miyuu ahaa ninkii gebi jira, laba halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, gabaygaa qaata. Anigu gabayga kuma fiicniyo, afgarooc baan ahay.
Engineer, su-aalan ku weydiiyo, halkaa kaa weydiiyo.
Ha.
Imika dagaalkan ay soo wadaane matalan militarily hadday maxaa faa'iide imika iyadoo ayna waxbaba haysanoo aynu cidlo taaganahay, aynu akeysadana baynu iyagoo dowladdii Soomaaliya xoog weyn tahay dee burburinoo erinay. Marka iyaga dagaalkoodu ma waxay doonayaan inay iyadoo imika arrintu saatay inay dagaal foolka foola intay ciidan soo kaxaystaan Hargeysa iyo Burciyo meel walba soo weeraraan, mise waxay doonayaan inay proxy war inagu qaadaan oo dalka si kale u burburiyaan? Maxaa optionkooda waxay samayn karaan waa maxay?
Adiga Daahir, problemku haysta waxay tahay iyagu waxay samaynayaan study bay samayn. Studyga macnaheedu maxay tahay? Cilmi baaris bay samaynayaan sidii lagugu burburi lahaa. Heritage baa cilmi baarista u samaynaysaa. Adigu wax cilmi baaris sidaa isku difaaci lahayd ma samaysaa? Ma jirto. Iyagu ciidan bay diyaarsanayaan. Turki baa ciidan u tababaraysa, Qatar baa u tababaraysa, Eritrea u tababaraysa, marba meel bay joogaan, saraakiil baa loo tababaraya, diyaaradihii baa loo tababaraya. Adigu intaa ma samaysataa? Maya, ma samaysatid. Iyagu lacagtii adduunka oo dhan bay helayaan, laakiin adigu cid military ahaan ku caawisa, Taiwan ba Allaha ka dhigay, militariga cid dhisideeda ka caawisa ma raasatay? Oo military mataqaana partnership ma raasatay? Wax yaroo Itoobiyaanku inoo qabtaan mooyaane ma aadan samaynin. 30 sano markay sidan ku socdaan, adiguna 30 sano aad sidaadan sii ahaato, waxa weeye laba dariiqa mid baa lagugu duminayaa. Number one, in adiga iyo qabaa'ilka dariska kugu dhegan laisku kaadiro oo dadkan walaalaha ay degan Somaliland la isku diro, reer reer xabad la isugu dhiibo. Already pilot project baa jira. Pilot project waxaa la yidhahdaa mashruuca qaybtiisa tijaabada ah. Soolbari bay ka dhacday, waa la tijaabiyey, kharash baa lagu bixiyey, hanti aan madaxaaga aanu karaynin baa lagu bixiyey, waa la tijaabiyey, tijaabay ahayd. Tijaabadaas already way soo dhac. Tijaabadu halkaa kuma ekaanayso. Inay najaxda bay ayaga hadda ugu sawiran tahay, laakiin halkaa kuma ekaanayso, waa lasii wadayaa. Adigu haddaad dawo samaysay oo shirkad dawo samaynaysa tahay, Oo dawadii koowaadna ee tijaabadeeda aad ku guulaysatid, soo dawadii haddana meel kale xanuun kale meel kale ka jira kuma dayaysid. Dawadii lugtii midigta kuuga caafimaaday, lugta midigta ana mataqaanaa bahalkii waa samaynaysaa. Taasi waa jirtaa. Marka pilot projectiga way sameeyeen, ma halkaa kuma joogsanayaan. Laakiin markaad hub raasatid, lacagahan aad mashinta qaadka ku iibinaysaan inta iska daysaan, aad maaragtay bahalkii aad hub iibsataan oo teknolojiyad soo iibsataan oo dhalinyaradii aad wax bartaan.
Hub Waynu haysnay inaga hub badan.
Oo ciidan aad samaysataan awood leh, 1 million mataqaana ciidan oo dhalinyarada markaa samaysataan, maalinkaa nin kuu iman karaya ma jiro. 300 oo sano ee soo socota nin kuu iman karaya ma jiro. 300 oo sano ee soo socota nin kuu iman karaya ma jiro. Laakiin maxay u baahan tahay? Sida raggan isku diyaarinayana isku diyaarisid. Iyagu xitaa maxay isku diyaarinayaan? Mentally ba isdiyaarinayaan. Mentally maxay tahay? Waxaa lagugu sawiray inaad tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagugu sawiray inaad tahay nin ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda asal u ah. Waxaa lagugu sawiray argagixisada inay adigu sabab u tahay. Waxaa lagugu sawiray waddanka kale maqnaashihiisa iyo goonigoosad iyo balaayo inay adiga sabab u tahay. Mentally ciyaalkoodii markaa waxay u diyaarinayaan risiidyadii waxay sii siinayaan iminka ay berita kugu dili lahaayeen. Adiguna waxay taagantahay Soomaali baan nahayo, isku madhab baan nahayo, Shaaficiyaan wadanaa. Shukulaata meelaha ku iibinaysaa. Shukulaata waxba kaa saari mayso. Meeshan shukulaato loogama baxo, loogama shukulaato waxba kama tarayso, ma garan. Marka war aad baan idiin salaamay. Ana xagga waa waqti dambe, waa iska sii seexanayaa.
Waayo waxaan san dacaaw fasax u haystaan oo ilaa waagu idinla joogayahay.
Haa, kolley inta sideedan idin joogta khayrnimo leydin sideedan nina balla hadlo.
Xaggeed joogtaa, Cabdow? Meesha ay goor dambe tahay halkee?
Adduunka dhan waa gool dambe, xataa Soomaaliya iminka waa goor dambe, Somaliland.
Soomaaliya waaga baaba ugu bargeeya 2 saacadood bay ka horreeyeen, hadda waa labadoodii.
Meelaha qaar waa labadii iminku eeda waxaa laga yaabaa
Isagu wuxuu joogaa North Pole ku joogaaye.
Waayo 12-kii bay ii tahay.
Anigaba waa kowdii iyo 14 daqiiqadood.
Maasha Allah, adigu dukaanka way noo soo furtay, tuwanka naga xirin.
Waqti baynu Cali Golobo, Cali Golobo waxaa weeye waa
Waa ku salaamaya.
Waa
lixda inaad
Waxaad soo booqataa, engineerow, Nomad Heritage Institute kasoo doono Twitterka. Marka halkaa naga soo xidhiidh dadka ka weydo Cali Global ka weyde.
Haye, ma tago miyaa isagu? Xaguu tagaa haddaa?
Anu injineerka kuma aqaan, moogtahay, ismaadna ragga Twitterka, laakiin kulli wuu joogaa.
Magac kale ku joogaa baa laga yaabaa.
Way dhici kartaa, haa.
Waa ku jooga Cabdi baan ku
Ayuu aduu soo baar yaa Nomadkaa soo baar, Nomad Heritage soo baar, waa arki doontaa. That's
Laakiin xilliyada aad joogtaan u sheeg, xilliyada laydinka helo.
May, isagu dee bahalku waa marka wax soo saaro wax mar walba waxa weeye waa
Maxaa tiri, Calow? Nomad Heritage?
Ah, Nomad Heritage Institute. Marka waxaan doonayay ku soco.
Daahir Farax baan la kaftamay. Adigu howlaha inaad taqaana maanaa moodaya.
Ah, Faarax badalas maye waxaan eeg iminka waxyaalaha iga yaabiyey iminka ninka adaga jira rag badan buu tiriyey, moogti. Nin baa jira la yidhaha Baadiyo oo iminka aad iyo aad moodaa laygu yidhi ninkan la yidhaha Jaamaca Gaaruush buu ka dambeeya oo meesha madaxtooyada fadhiya.
Waniyow Jaac Gaabuush markii hore Ibraahim Caydiid baa inoo sheegay, iminkana dee ninkii Mawlid gebigiisiba Jaac Gaabuush uu si toosu inoo baray. Bal ku soo, Caliyow.
Maya, ninka reer Kanadu ahaa, moogta, waa ninkaas dad garanaysaa. Wuxuu ahaa raggii Hargeysa rusheeyey buu ahaa, askari buu ahaa, military buu ahaa, dadka soo laayay buu ahaa. Marka ninkaa Baadiyow isaga inay qaarkood ogaadeen xaggan bay yimaadeen baan jecelo. Markii hore ee berigii la qabtay Tuki iyo uu iska hay qariimaan arag wuxuu deganaa Montreal baan maqlay markii dambe. Marka iminkana waa ninka ugu horeeya ee la shaqeeya lagu yidhi ninkan Jaamac Gaaruush waa nin hay'adaha iyo ku jira oo militarigan iyo waxaan heedkan iyo xumaantan iyo waa ragga samaynaya, moogti. Marka ninkan dee laleeyahay Jaamac Gaashuun rax lagu yidhi kaas baan markaan maqlay ninkaas bay wada shaqeeyaan, aad iyo aad baan uga xanaaqay. Marka waxyaalahan ka hadlaynay iminka genocideka, xasuuqu, horena waan igu sheegay, waxa weeye haddii kii dhacay haddii la qaban waayo wuu soconayaayo, ma istaago ilaa la qabto. Marka ninka dhibaatada haysta waxa weeye Isaaq genocidekii ayaad moodaaba dadkiina ka boodeen, reer Somaliland ka boodayaan. Isaaq genocideki waynu arkaynaa, waana nagu dhacay, dadkeeni weeyena xasuusno weeye. Maalin walba waxaa naloo keenayaa rag saa uu sheegay injineer uu leeyahay oo hate Xumaan inaa nin Isaaqa ama nin reer Soomaaliya Isaaqa la dilaa waa wax xalaal weeye Soomaaliya. Haddaad taad fahansan tihiin, anuma malayn nin reer Soomaaliya la hadashaanba. Haddaan dee anuma garanaya markaa.
Waxaaba ugu fududba simply maalin kasta daawo Shuute, ninkan maxkamadda Muqdisho haystay Abgaal, maxkamadiisa daawo. Wuxuu soo xirayaa qaar ari xadayay, markaasuu leeyahay kaamiradiibuu shidaya, uu leeyahay ariga halkaasuu ka xaday, kaamiraduu qaaday, wuxuu watay bahashaa tigtuu watay, markaasaa qofkii jeel lagu xukumayaa. Inankii jaamiciga ahaa ee Cabdinaasir Muuse Dahable meesha lagu dilay waxay ahayd xarun sirdoon. Aqalka uu deganaa dabaqa ka sarreeya sirdoon baa deganaa. Haddana waxaa lagu leeyahay kaamiradiisii lama arag, dadka gurigiisa soo gelaya dilay lama arag, wax wara lagama hayo. Ilaa imika police report wax la yidhaha lagama samaynin, warbixin booliis ee dembi inuu dhacay xitaa lama diiwaan gelin. Marka qofka Isaaqa ah in Muqdisho lagu dilo ama Soomaaliya lagu dilo waa xalaal. Qaar baa intay laayeen waxay yidhahdeen wuxuu cunay kiniin la yidhaha Viagra cunay bay yidhahdeen. Bal fiiri sida xitaa laguu bahdilayo, qofkiiyo meyd ah oo dhintay baa la leeyahay kiniini Viagra buu cunay. Yani sida laguu bahdilayo bal eeg. Yani nin xildhibaan hore ahaa oo magaalada ku dhintay oo arrintan Cabdinaasir Muuse Dahable dhowr jeer isku dayay inuu dabagalo, 3 cisho kadib baa la dilay. Markuu dilana waxaa la yidhi Viagra cunay baa la yidhi. Bal bahdilka intaa la eg.
Dee injineer Xasan Sheekh taasi isagaa ka shaqeeyey iyo Fiqi iyo ninkii Mahad moogta.
Dee haa, Fiqina wasiirka
Marka xogtaan hayay anigu waaba u mahad celiyey subaxdii markii arrinta la fuliyey. Mahad celin raggii dilay iyo kuwii fuliyey iyo intiiba intuu isku keenu la kulmay Xasan. Marka qorshe laga shaqeeyey bay ahayd.
Malaha.
Laakiin ayaan darrada waxa weeye dee wadigan laba dee waxaa la shaqeynaya Cabdiraxmaan Baadiye, waxaa la shaqeynaya Gaaruush. Marka isaaqu dad xanuunsanaya weeyaan in adeer haye. Cabdiraxmaan Baadiyo iyo odaygii Maxamed Cabdi, labadii nina ku dhawaaqay bay ahaan in sidii loo garaacay berigii loo garaacay Isaaq.
Miye Cabdiraxmaan Baadiyo wuxuu intaaba kaga darnaba wuxuu u diray Jaamacadda Carabta.
Labadooduba waa kuwii publica la soo fadhiistay. Maantana dalkeennii buu ka shaqaysanayaa, bal ka sheekee.
Jaamacadda Carabtu yani uu laba 93-dii ama 94-tii buu warqad u diray, uu yiri Somaliland ha la hadlinina, waxba ha siinina, lacag yaan la siinin, yaan la caawinin, waa gaalo iyagoo dhan oo Yuhuuddana way taageersiina, asalkooduba waa Israa'iil. Warqaddii iyadoo af Carabiya la hayaa.
Horta kaasi muctisaam baa baadi ogaasi?
May, waa Ikhwaan, way Islaax, way Ikhwaan Islaax.
Islaax baa. Ha, waan garta.
Laakiin waa militarigii muxuu ahaa?
Ha, waa korneyl dee.
Dee ina Siyaad Barre qabaabada isagu ina Siyaad Barre.
Markaa dee markaa ninkani ka soco.
Ma baadiyo baa qabaa?
Haa.
Maye, waxa wiil wadaa qaba ina Siyaad Barre.
Guulada waan ogay, baadiyo ma qabo.
Baadiyo ma qabo.
Haye, waxa muhiimadda weyn ina fursan mooyaane, waxyaalaha inanku ka hadlayna iminka horey waxaad moodaa dadkeena badanka engineer waxaa jirta, waxaad moodaa memorigu waa daily base memory bay leeyihiinoo wixii caawa laga soo sheego maanta laga soo sheego unbay ka hadlaan, kama hadlaan wixii hore. Marka
Waa garaadlo, waxay fahmayaan Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Siilaanyo iyo waxaasay fahmayaan.
Waxyaalaha kaa yaabinaya waxa weeye, eeg, inay u fahmaan reer Somaliland maaha canaan, waa canaan, laakiin dee inaad kor u qaadaan hamigiina iyo dowladnimiina iyo garanaysa difaaca dadkiina. Nin walba oo reer Somaliland oo dee maanta dad beeshaa Isaaqa la xasuuqaya la dilayo in la taabtaa weeye, waajib weeye. Laakiin maaha inuu yidhaahdaan aniga ima xiga, ani ima xigo. Dhibaatadana haysa taas weeye oo waxaan kusoo daalna weeye, ma garatay? Marka inaku aragtida dheer eeyna dalkan iyo ummaddan lagu yaa inaga raba, idinkaan inaga raba hamoodina inaad cidlo fadhidaan. Marka yacni ma mar baa is idhaahdaa maalintii ma garanaysa caalankan la sameynayna, caalankan marka caalankan tawxiid ku qoray marka la sameynaya magaalada ku sameynaya, odaygan waxaa na fadhinay muraad doodo badan baanu galnay. Caalankan tawxiid ku qoran Somaliland dhan ma badbaadiyey. Waad ag fadhidaan maanta, waad ku faanaysaan, alxamdulillah, waa taagantii. Tawxiidkaasi wax badan buu Somaliland ka badbaadiyay, wallahi ana beenii sheegin. Wax walba waa inoo soo qaatay inaan inagu baabi'iyo. Marka ha iloobina, waan idigu soo jeedaa carruurtiinii iyo reerkiinii, ma garata? Waa maqlaysaan waxa socda. Odaygii iminka uu ka sheekeynayay inanka injineerka ninkii la dilay ee Cabdirasaaq, odaygii dhalay waa kii ka sheekeyn lahaa. Iska daa buu yidhi, ku carruurta inankayga dilay xildhibaanada sheeganaya in aniga matalaan halkaa joogaan baa igaga daran buu yidhi.
Wuuna magacaabay raggii dadkii.
Inay isku sawiraan bay doonayeen, inay isku sawiraan bay doonayeen.
Haa, marka u fiirso xaggan taaganay maanta. Berina waxaa odhan doonaa la soo dhaweeyey dadkaas, way soo noqdeen, way tawxiidka keeneen, way soo noqdeen. Marka waa saa u sheegaya iminka ninka odagaa ee Daahir lahaa kaa iminka nacaayeen berito Hargeysa lagu soo dhaweeyey, way dhici kartaa. Marka mar walba aad aragtaan in Somaliland iyo Isaaq iyo dad caaya ama xumaan ka sheegay inaad ku boodaan.
Cali Global, waxaan ku weydiiyey, suuragal ma tahay 80 nin Afgooye laga keenay?
Wallahi ani run ahaantii way dhici kartaa. Kuwan la waxay sheegaysaa 80 nin la sheegay, uu la sheegay, Liibaan sheegayay. No, ama ma dhegeysan Liibaano. Liibaan waxay ga fiican.
Wallaahi hadda Liibaan adinku been baa moodaysaane. Liibaan hadalladan ka burqanaya wax badan baa run ah.
Liibaan anigu markaa fiiriyey, waagii hore uu Muuse taageersanaa buu hadal fiicnaa. Imika xataa uu yaro gargariirayaayo sidii maanta marba nooc kale hadda u shidmaya waa taagan caadi uu taagan.
Ma beri Muuse taageersanaa? Ma beri Muuse taageersanaa?
Markuu Muuse diidanaa buu yaro fiicnaayo, caadi si caadi u hadli jiray. Imika xitaa siduu u socdo mataqaanaa mawjad kala gelaya, ma garato, waxbaa ka qaldan.
Ma dee wuuxana midda kale dee 7dii sannadoodba xaaraan iyo balaayo la dhuray oo Xamar mashruucii laga soo qaatay oo dee wax la doono isagu soo kan badheerayaba. Isagu ninkan waxba muu qarin, munaafiq maaha ninkan Liibaan. Idinku hadda ogaada ninkan Liibaan.
May sixirku wuu jiraa, maasha Allah, sixirku inuu jiro. Idinku waxaad ka hadlaysaan dowladdii dhacda iyo waxaan sheeka jilaysan. Gebigeena dadkeena qolalkan joogaa sixranba.
Dee waa run.
Bal iminka qolkan ka baxo, orodoo bax, waxaad arkaysaa Habar Jecel iyo Habar Awal is eryanaysa. Markaad u fuushida tiraad maxaad isku eryanaysaan, qof keliya ku qancinaya male.
Wallay ka
Qof keliya ku qancinaya waxay isku haystaan ma garanaysa.
Laakiin xogogaalow, waxan way ku xaraabaystaan, waa riwaayad la isla ogyahay, lacagay ku kala helaan. Dadkani col maaha. Anigu waan ogaaday dhallinyaradan, anigu waxaan ogaaday foostaan riixayna hebelow ila riix baa la odhanaya, waa foosto eegata, waa wax lagu soo ballamo oo riwaayada oo lagu ballansan yahay.
Ma iyagu kolkii horeba ismeecaayeen, iyaga waa la taagay, moogtahay.
Laakiin ummadii bay ummadii bay xaribayaan.
10 sano unbaa laga shaqaynaya Habar Jecel iyo Habar Awal sidii layskaga horkeeni lahaa. Si toosaa loo taagay, way taagan yihiinba, waabay dhaarsan yihiinbo. Awey hablihii oo dhan, raggii oo dhan, qolalkii aynu ka hadli jirno oo dhan waa la kala saftayba.
Waan ogahay.
Waabad yaqyaqsoonaysaaba.
Wax alla waxay isku haystaana ma jirto.
Anigu waan ogahay qolal badan oo maaragtay dad ay ka dhex shaqeeyaan, dad si toosa uga shaqeeyaan oo dad shaqeeyo dadka isku dira. Anigu si toosaan u aqaanaa. Anigu nin dadka isku dira oo si toosa qolalka uga dhex shaqeeya baan aqaanaa, laakiin anigu
Midda kale waxaa loo samaystay mataqaanaa, marka qol laga wada hadlayo waxay soo qaadanayaan magaalo dhan oo huwantiya, waxay soo qaadanaysaa bahalkan la idhahda, waxaa la idhahdaa SSB bay qaar soo qaadanayaan, moogtahay. Markaasay Habar Awal caayaya, kuwa kalena waxay soo qaadanayaan Super Power, Super Awal, waa huwantiyo go-an, moogta.
Haha, magacyadan soo qaatay.
Ninka caawa iga baxsaday wuxuu ahaa garaad.
Commentiga ha Commentiga la isku miisaya. Marka kuwana kuwan bay moodayaan. Haddii qol kelmad laga idhaaba, alaabtaasoo diyaarsan baa soo gelaysa, ila dad baa la diyaarsaday meel walba.
Haha,
Ninkan anigu isla caawa aad qabatid garaadkiibuu ahaa, khadkaa ka xumaaday.
Amba waan doonaya inaan su-aal meesha ku weydiiyo oo
Wallaahi bilaahi leydh baan ku raadinaya ninkaas.
Siyaasaddu qabiil maaha baan isla aad ku tirahdid oo waxaan
Garaadkii yaraa ma kii Turkiga kasoo tahriibay miya?
Ha, mee eeg iminka waxa anigu maasha Allah aan doonaya inaan weydiiyaan ku haystay waxay ahayd, markuu doodayo wuxuu odhanayaa Habar Jecle waxay degtaa magaalada Burco, xaafad la yidhaahdo Sii Bakti, meel kale kama degto. Waxaasi wax golo lala yimaado oo lagu sheekeeyo maaha, moogti. Magaalada dhane Sii Bakti madaarka marka la dhaafo meel cidlaahoo fog fog weeyaan, moogti.
May, anigu waan aqaanaa de, waa riiggaas, riiggaa ilma nadiif meesha ka shayse.
Eeg, markaa wuxuu uga jeedaa waxa weeye dadkiibuu qabaa'il ka dhigaya. Wuxuu leeyahay Habar Jeclada Togdheer joogtaa waxba sheegi mayso, cod ma keeni karto, magaalada intaasay ka degtaaba, isagu ujeedadiisu ay tahay.
Dadka isku diray waxaan isagoo oo reer ahaan u liidaya. Anigu waan garanaya macnaheesa ee waan la socdaaye, bal jayna maynu siinin inaadeer Cali waynu ka dhex gallay. Marka bal horta Cali ha dhamaysto.
Maya, nink weyn dood weyn gallo weyn waxba ba falanqeyna badna magta, laakiin waxa weeye jeegu dhiibo oo wax kaliya anuu aan isleeyahay arrin baa jirta anuu aan isleeyahay hadda gooyan dadkiina fahmaan, maybe I don't know. Markaad aragtaan nin si khaldan u socda imaad ha soo dhaweysanina sideed markaasi qofkan bini'aadanka ah khaladka galay.
Laakiin Caliow, qofkaaga qaldan haddaadan soo dhaweynin oo sixin, dadka iminka inaga soo horjeeda waanu fiirsada, qofkooda qaldan way saxaan, wayna soo dhaweeyaan, qolalkoodana way geeyaan.
Haddaynu inagu qofkeennii qaldanaa erino, sow cadowgeenna u geli maayo? Anigu taas laftigeeda waxaan qabaa inay qalad tahay inaynu qofkeenna qaldan aynu fogeyno. Bal taas laftigeeda calow yara eeg.
Maya, ma diidani. Eeg, qofka eeg, waxaa jira dad, waxaa jira wax loo sheegi karo oo ku fahmi kara amba khalkhalad fahansan, laakiin rag adeer leedihiin meelo soo furtaa waa rag, waa nin weynoo waxaan waa lagu shaqaysanaya. Aniga sida muuqato waa lagu shaqaysanaya. Ninkan sheegaysa waa nin dhegeysto meelo badan soo caytamaya, ma garat? Kaasoo kale iyo waxa weeye dadka u baahan takoor. Qofku suu garan karaa inuu khalad galay haddaad soo dhaweysid?
Cali, adigaa ku haystay mid reer Burco ahoo beri Xamar tegey oo Cibraan ahaa. Reer Burco waxay yidhaahdeen markii uu soo noqday, waa berigii federaalka, yaan lala hadlin. Dabeedna dadkii unbaa ka aamusa, waashay markii dambe.
Dee war markaas intii lama yir qababayayge war ninkan.
Ma uu fiican yahay hawaas innaka noo dhaantaayo iminka ka taga intuu dadka u soo sheego wixii alaale waxayna qabsanay, shirka uu soo falashiliyo, soo noqdo, haddaan soo dhaweyno dee innakaa waalante.
War curi qoosh galay soo garan maysaan? Curi qoosh galay, curi qoosh galay oo muslin iska dhigayo oo bal annaga nale halkan sheikh isaga kaayo dhigayo oo dowladdii nale ha naga ba yaanu maanta qabanoo aragno oo sidaa le leh dowladdii aan la mucaaradin iyo wax lamid ah. Hadda curi qoosh galay hadda wallaahi
Ma iyagu cunug goosha nin weyn, iyagu waxay ahaayeen qoladii qabiilka laga dhaadhiciyay, dii qabiilka ku dagaalamaysay sidii Liibaan, moogtahay?
Dee inaa mee nin fog buu ahaa.
Markaa
Midda kale isagu Soomaaliya ula shaqaysan jiray, isagu xitaa dadka TikToka mutarad gareeya ee lacagta bixiya buu ahaa, saa ma ogtahay? Oo dadka luuqaqa usoo gala xogogaalow. Ninkaasi wuu fogaa xitaa waa ninkii bixiyey maaragtay bergii a power iyo wax la odhan jiray, waa ninkii bixiyey a power baha iyo door, waa ninkii waxaa bixiyey. Marka
Sheegaysaan Xasankii.
War mee ninkan?
Waa ku yaroo imika Cuumir baa ugu qoran baan malaynaya, Cuumir.
Laa xawla waar Cumir.